Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, xoghayaha degmada iyo agaasimaha waxbarashada ayaa booqday iskuulada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhowaan laga hirgeliyey solar system casri ah oo daboolay baahidii koronto ee ka jirtay iskuuladan. Gudoomiyaha ayaa maamulada iskuulada kula dardaarmay dardargelinta waxbarashada degmada, waxa uuna uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan waxbaridda ubadka soo koraya.
Waa mahadsantihiin ayaan idin leenahay. Waxbarasho wacan. Macallimiinta iyo maamulka waa u mahad celinaynaa dadaalkooda, waxaana leenahay si laba jibaara. Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad wakhtiga u ilaalinaysaan waxbarashada aad u soo qaadateen go'aanka inaad waxbarataan. Kii korontada ahaa oo loogu talagalay in iskoolku korontadiisa oo maaragtay ka fargareeyo oo maaragtay baahi tiro, waad u jeedaan iskoolka in loo fuliyey. Waxaana uga mahad celinaynaa dadaalkaas wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle, oo runtii aan leenahay waxay ka mid tahay arrintan korontada, waxay ka mid tahay horumarinta waxbarashada, oo ah in habeenkii iyo maalinba wax lagu barto iskuulka oo korontadiisa iyo maaragtay baahidiisa adeeg koronto inta uu helo iskuulka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyaha kale oo dhanka mucallimiinta ah. Waad dareemi kartaa mucallimiintii heer qaran oo stateku helay, haddana markii maaragtay la sii qeybiyey degmada Matabaan ay heshay nambarka aad maaragtay iskuulkan ka joogta, way dhammaan inay dhammaystirmi doonto, way jiri doontaa oo macallimiinta dhammaantood heer qaran ay noqon doonaan. Waa uu lagu socdaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si dhammaystiran markii la dhammaystiro ay u noqoto in maaragtay mii iyo magaalaba waxbarashadu ay free noqoto oo dowladdu ay support garayso.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa booqday dugsiga Al-Furqaan oo hab casri ah loo dhisay islamarkaana maraya heer gabagaba ah, isaga oo kormeeray hanaanka loo dhisay iskuulka iyo halka uu marayo dhismihiisa oo gabagaba ah, dhowaana xarigga laga jari doono.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, uu ka dhagax dhigay markuu yimid degmada iskuulka u ballan qaaday reer Matabaan oo u dhagax dhigay. Waad arkaysaan maantay muuqaalkiisii inuu dhammaystirmay kuna socoto weli shaqadii oo gebagaba uu maraayo, oona rajaynayna insha Allahu tacaala xarigjarkiisa inaan sidoo kaleeto loo soo bandhigi doono. Iskuulka dhismo bis ma ahan, waa qalabayntiina waa la socotaa. Runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashadaba in ay ayadoo bolisigii madaxweynaha fulinayso iyo dhagax dhiggii madaxweynaha. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ballankii madaxweynaha waa fuliseen. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, ballanqaadkaadii iyo dhagax dhiggaadii reer Matabaan ee iskuulkii hoose, dhexe iyo sare aad u dhagax dhigtay waa kaaga maaragtay mahad celinaynaa. Maanta inuu gebagaba maraayo oo dhammaaday oo maaragtay qalabayntii iyo wax yaroo maaragtay ilaa xarigjarka laga gaarayo dhammaystira u dhiman tahay. Marka waxaan leenahay hay-adihii ka taageera dowladda Hirshabeelle in dhismahan ay ballanqaadka madaxweynaha fuliyaan iyo ballankii wasaaradda waxbarashada waa uga mahad celinaynaa, iyo doorashadii ay doorteen in waqti badan ayadoon qaadanin in maaragtay iskuulkii uu noo hirgalo.
Cabdinuur Ciise Qalmed, Matabaan.